Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yeman waxaa ka dhacay weerar xoogan. Weliba akhbaartan way soo taraysaa inta aan videogoodna wixii ka soo kordhay insha Allah tacala in la wadaagi doonaa. Dhowr qaybood oo ka mid ah Sanca ayaa la weeraray, madaxtooyada ay ka mid tahay, goobo. Almuhim, waa in la wadaagi doonaa faahfaahinta insha Allahu tacaala. Iyo Afiqaay iyo dowladda Israa'iil guud ahaan waxay ka dhexeen Gaza oo ay ciidamada Israa'iil shaki ka qabaan si kaamil inay u galaan, laakiin istaraatiijiyad cusub la leeyahay oo hadda socota in la dejiyo. Aanse ku bilowna hal mar Ruushka iyo Ukraine. Horta Ruushka iyo waxaad ogtihiin Putin, macnaha ayaan ula jeedaa, iyo Trump waatay isalaameen oo kulmeen oo la ismarxabeeyeyo. Almuhim, la isu qosqoslay. Waxaa ka dambeeyay haddeertaan marka in Ukraine gadaasheeda kadib, yani Ruushka kulankii lala kulmay, loona ogolaaday in hub la siiyo, bal waxaa loo ogolaaday sawaariikh culculus in la siiyo. Waxaa la isweydiinaya marka la leeyahay, wartii Putin iyo Trump ay kulmeene say wax u jiraan? Dabcan waa pressure la saarayo Ruushka kow, macnaa hubkan la siinayo Ukraine. Labo, Maraykanka asaga marna wuxuu u arkaa dhinac inuu ka faa'iidayo, khaasatan hubkan laga iibsanayo, dhinaca kalena wuxuu u arkaa in amarkiisa uu soconayo, maalan in haddii asaga uu yahay qofka looga dambeeyo. Bal sawir aad iyo aad iyo aad yani halis u ah ayaa lagu tilmaamayaa, kii isagoo meel fadhiya keligiisa, miiska dhinaca gadaal ka fadhiya, iyo madaxdii Yurub oo dhan iyo NATO ama Yurub iska dheh oo halkaa hortiisa fadhisa, sida madaxweyne iyo wasiiradiisa oo kale. Almuhim, taana waa taa. Marka jugta way socotaa, yani drones la isu adeegsanayaa Ruushka iyo Ukraine, halkaasaan uga baxaynaa. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil takriiban hadda akhbaaraadka isu soo taraya waxay sheegayaan in istaraatiijiyada aad iyo aad ay u badan tahay. Maxaa yeele waa loo digaya. Waxaa la leeyahay adinkoo badan haddaad gashaan, dalad dhambaalaa la idiin diray. Yaa u diray? Xamaas. Maxay samaysay? Yacni ciidamo Israa'iil, qaar kolanyo ah, qaar meel degan, ayaa 15 ayagoo ah, qaarkoodana raba inay isqarxiyaanba ku soo galay. Maxaa ka dhacay meeshaasi? Israa'iil afkay xiratay, tartiib tartiibay adiga ama in yar in yar kadib wax u soo dadaysay, kaasaa naga dilay, macnaha kaasaa naga dhaawacay, intay wax ka dhaceen kada. Laakiin weerarkaasi sidou ahaa? Videoga Xamaas soo bandhigtay marka aad fiiriso, kii Israa'iil ay soo bandhigtay marka aad fiiriso, jug weynaa gaartay guriga. Waxaad dareemaysaa qaylada ka dhexdhacaysay, waa yani laba ciidamada Xamaas ka mid ah guriga galay, guriga dabaqa ah oo ka dagaalamay. Yay la dagaalamayeen? Ku dhowaad 100 Israa'iil ciidamadooda ah, bambooyinayna ku tuuraayeen. Almuhim, imisaa meeshaas ku dhaawacmi karta ama ku dhiman karta? Sidee ahaataba, weerarkaasi marka wuxuu ahaa weerar culus, khaasatan marka la fiiriyo ciidamadii ereyadaasi oo dhammaantooda hal mar yani lagu gaaday. Haddii marka waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iil oo badan Gaza lagu soo daayo, khasaara intoo la ekaan doonaa? Maxaa yeelay Xamaas takriiban sida la leeyahay 20,000 oo kale oo cusub ay qoratay oo intay ka dhacday oo macnaha ha ahaato kabadbadis iyo xataa propaganda iska ahaato, si haddii loo fiiriyo. Maxaa yeelay meel hadda Xamaas u taagan oo ama xarun ah oo la isugu imaado oo ay wax ka qorato ma jiro. Dadka ayagaa soo galaya sida inta badan hadda la leeyahay, inkastoo tashkiilinaa socotay iyo kadana la dhaho. Siday ahaataba, almuhim, halkaasi waxaan ku soo koobaynaa oo ah in ciidamada Israa'iil shaki uu kaga jiro inay si toos u wajahaan galitaanka Xamaas iyo macnaha gudaha Gaza.
Madrasadda Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adiga oo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagugu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dhinaca kale, hal mar weerarkii Yemen ka dhacay.
هاجم أهدافا عسكرية تابعة لنظام الحوثي الإرهابي في منطقة صنعاء في عمق اليمن، حيث أغارت طائرات حربية لسلاح الجو قبل قليل وبتوجيه استخباري على بنى تحتية عسكرية تابعة لنظام الحوثي الإرهابي في منطقة صنعاء. ومن بين البنى التحتية المستهدفة مجمع عسكري يضم القصر الرئاسي ومحطتي الطاقة حزيز وأصار، بالإضافة إلى موقع.
Okay, hadalku waa badan yahay, waa Afikhay.
Hadalkiisa iyo bayaanka ay ciidamada Israa'iil soo saareen markaan isku darno, waxaa kaaga soo baxaya: waxaan weerarnay madaxtooyadii iyo xarun, maxaan ku dhahay, ciidan ayaan weerarnay. Weliba weerar yani markaad aragto hadda waad fiiri dabkan ujeedaa videoga aan ka soo qaaday. Marka horta u dhacay sidaan u dhacaya, bambooyinka u dhacan 40 aan lagu dhuftay gantaal oo kala duwan, kadibna ereyadii oo dhan ayaa sidaa u holcaysa, holac haddii aan caadi ahayn. Ilaa hadda aan hadlaayo holacaasi xataa cid ku dhawaata ma laha, maxaa yeele qarax haddana qarax kale haddana qarax kale ayaa dhacaya. Almuhim, waxay leeyihin ayaga meelo ciidamaan weerarnay. Arrinta la yaabka leh ee aan kula wadaagi karaa waxay tahay, shalay ma xusuusataa inay dhaheen Xuutiyiinta gantaalkay nagu soo tuureen gantaal iska caadi ma unan ahayn, madaxyo qarxa ayaa la socday? Meeshaasi maxaa falanqayaasha ay ka sheegeen? In Israa'iil shaleeto jugtii gaartay ay ahayd mid culus. Caddayntiina waa tanaa maanta weerarkan ay qaadeen. Macnaha waa la weerari jiray, Xuutiyiinta way weerari jireen, habeeni maalin ay weerari jireen, bal waa laku jimcaysan jiray. Macnaha jimco walba waa la weerari jiray, haddana marka qaarkiis khamiisa la weerari jiray, marka qaarkiis yani talaadadii ayaa la weerari jiray. Adi isbuucii waxaan dhahaynaa afar mar ugu badnaan, saddex marna ugu yaraan, ama laba mar ugu yaraan ayaa la weerari jiray. Weerar noocan oo kale ah deg deg ah ma dhici jirin haba yaraatee. Falanqayaashu waxay leeyihiin, waan kula wadaagi karaa, shalato Israa'iil jugaa ku dhacday, waa la xanuunjiyey, wayna is macnaha celin waayeen inay dhahaan madaxyo qarxa ayaa la socday gantaalkiina nagu tuuray. Ayib, marka ayagoo xanuunkaasi dareemaya ayay weerarkan soo qaadeen argoosiga ah, goobahaasay weerareen. Goobaha ay weerareen marka Xuutiyiinta maxay ka dhaheen? Bayaankay soo saareen muxuu yahay? Xuutiyiinta waxay leeyihiin waxaa la weeraray waa meeshii ugu weyneed ee korontada Sancaa siinaysay guryaha shacabka caadiga ah iyo goobaha ganacsiga ah, taasoo keentay in guryihii iyo goobihii ganacsiga ah ee korontadaasi, weliba meesha ugu weyneed laga hadlayo dabcan, iyo kaydkii shidaalka ee macnaha inay sidaa korontolaan u yihiin, number one. Midda labaad, laba qof ayaa ilaa haddeetan la xaqiijinaa inay ku dhinteen, dhaawacyo way jiraan oo aan la sheegin cadadooda intay la eg tahay. Waa bayaankii Xuutiyiinta ay soo saareen ee sidaa u dheera ee kala duwanaa. Waxayna leeyihiin marka Xuutiyiinta, haddii Israa'iil ay u malaynayso duqeyntan ayna duqaysay in guul ay ka gaarayso, horta meel ciidan ma aynan duqayn. Hadalka Xuutiyiinta u fiirso, meel ciidan ma aynan duqayn. Israa'iil maxay tiri? Goob ciidanaan duqaynay meeshaasi. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay goobta ay duqaysay naftirkeeda ay ku daraysa dabcan ay leedahay waxaa ku jiray goobta shidaalka, inkastoo ay ku tilmaamayaan shidaalka yani ama korontada Xuutiyiinta, macnaha warshadahooda iyo sawaariikhda ay ku samaystaan iyo kada ay leeyihiin. Hadda waad garanaysaan Al-Shifa oo kale Xamaasaa degan, isbitaal Kamaal Cadwaan Xamaasaa degan, waa siday sheegato. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, munadamaadka ee xuquuqul insaanka u dooda, UN-ka, dhammaan maxay leeyihin? Wax ka jir ma lahan, waa beentiina, tunelkii hoostiisa ku yaal aad sheegaysaan aaway? Almuhim, marka meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya Israa'iil sida caadada ah inay u bareerayso, sida falanqayaasha dhammaantood ay leeyihiin, inay weerarto goobaha shacabka caadiga ah. Ujeeddada maxay tahay? Weliba goobahee mataqaana ma ahan meel shacab ay ku kulmaan, la la la. Waxaa laga hadlayaa mid saameynteeda jiri doonta maanta iyo isbuuc iyo bil iyo bilo, haddaynan sanado ahayn. Yacni korontadii magaalada marka laga gooyo, shidaalkii keydku ahaana la duqeeyo, maxaa dhacaya? Shacabkii inay dhahaan Xuutiyiin oo idinka hadda waxaas noo sabab ah, idinkaa noo geysta, soo maahan? Marka ujeeddada saasay ka leeyihin. Marka Xuutiyiinta waxay leeyihin hadday u malaynayaan guul inay ka gaareen, kow, wax haba yaraatee oo dhibaato ah ciidan ama gantaaladeena ah ma aynan gaarsiin. Kow, shacabkeena dhibaato gaarsiiyeen, waana ka xunnahay dhibaatada shacabkeena gaartay, waana wadi doonaa weerarada aan ku wadno Israa'iil ilaa ay ka joojiso weerarka Gaza ay ku hayso, furtana marinada. Afiqaay wuxuu ku doodaya asaga uu leeyahay waxay weerar ku qaadaan Xuutiyiinta oo habeen iyo maalin ah weliba marinka badda oo ay maraakiibtii ka harsan la'yihiin. Xuutiyiintan maxay usoo jawaabeen? Wuu socon doonaa arrintaa, way socon doontaa, waxaana socon doona sidaas oo kale weerarada aan idin geysanayno oo yani gudaha Israa'iil aan weerarayno. Marka almuhim, hub ayaa la sheegayaa. Israa'iilna shalay xogaa yaray soo tuurtay gantaalkii alaabaa lagu dardaray camal oo ziyaado ah. Marka faanala fari kama qodna, haddaa la isu qalabaysanayaa. Xuutiyiinta baan bamboynay ku dhejiyeen. Almuhim, waa ru'uus mutafajira, yani ru'uus mutafajira, yani madaxyo qarxa ayay ku dhejiyeen. Intaasi waa hadalkii ugu dambeeyey ama akhbaaraadkii ugu dambeeyey weliba degdegta ah. Hal mar aan ku laabto inta aan khadka ku jirno wixii degdeg ahay khaasatan kasoo kordhay Xuutiyiinta iyo Yemen iyo guud ahaan. Waxaan u jeedaa, nacam, duqeyntaasi ha videoga inama tusi kara, raali noqda. Holac badan ayaa jira weliba goobta, waxaana soo aaday, bismillahi, uuradaasi bal haddaad arkaysaan u fiirsada qaybtan kale holaca.
Almuhim, dabdamis badana ereyada ku qulqulaya, aad iyo aad u badan. Waa Sancaa weliba, hal meel ma ahan, goob kale iyo goob kale. Meesha shidaalka ugu badan iyo qaybta korontada, qaraxyada qaybta korontada ay ka dhacayaan. Almuhim, wax kale ziyaado uma jeedo, waa intaasi. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madrasada Nuur Alcilmi litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagugu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.